Ama siyaasadda dowladdan waxaa ugu horeeya waxbarashada, maxaa yeelay waxbarashadu waa furaha horumarka arrimaha bulshada, waa furaha horumarka arrimaha dhaqaalaha, waa furaha maxaan ku rahaa horumarka arrimaha amniga. Aqoontu waa iftiinka nolosha, waa furaha nolosha. Qof aan aqoon lahayn waa qof indhala. Dhakhtar haddaad rabto, injineer haddaad rabto, makaanig haddaad rabto, wariyaal haddaad rabtaan, siyaasiyiin, wax walba waxay ka bilowdeen aqoontii aasaasiga ahayd. 30kii sano waxaa batay siyaasiyiin xanaaqsan. Siyaasiyiintii xanaaqsanayd dhaqankii ay halleeyeen, waxay xalaaleeyeen beentii, waxay xalaaleeyeen inaan la shaqaysan, wax badan oo diinta islaamka diidaysa yay xalaaleeyeen. Waa siyaasiyiinta xanaaqsan. Siyaasiyiin faraxsanna waa jiraan. Siyaasiyiinta xanaaqsan waxay ka shaqeeyaan, waa run, mustaqbalka Soomaaliya danka ma laha.
Halla halla, dee waxaan rabaa inaan idin tuso lix kursi haddaad qaadato. Army miiska la yidhaahdo waa kanaa, £1 oo keliyaad ku qaadanaysaa. Waa fursad qaali ah ee Soomaaliyay soo gaara. £1 oo keliya, lix kursi qaado. Midka kale aan ku siiyo, aan ku tusee, soo soco.